Kelmadeyda Farmaajo waxaan dib ugu dhiganayaa maalinka 19-ka ee Jimcaha ah ee la iskugu tegi doono Daljirka Daahsoon, banaanbaxa lagu soo celinayo dimuqraadiyadda iyo sharcigu inuu taliyo, si Farmaajo meelaan ka fogeyn Villa Soomaaliya oon isleena hadduu daaqadiisa furto codkiina waa ka maqli karaa, aan codkanaga uga baahina insha Allah haddii aan la yidhaahdo. Waxaan rabaa marka halkan inaan saddex fariimood oo kooban ka dhiibto. Tan koowaad waxay tahay, banaanbaxa waa xaq dastuuriya oo dastuurka qodobkiisa 20aad kafaalo qaaday, umana baahnidiin inaad fasax usoo qaadatiin. Waxaan idinku dhiirigelinaa runtii sidaad isku soo abaabusheen maalinka Jimcaha ee 19-ka bishan inaan si wada jira uga soo muuqano goobtaas insha Allahu haddii Alla yiraahdo. Ayagaa yidhaahdeen waa buurtii Uxud, annaguna waa buurtii Uxud oon leenahay oo Farmaajo maalinkii sharciyadda lagu soo celinayay oo diktaatoriyada dalkan uu ku hayo looga suulinayay, nidaamka iyo sharciga iyo dimuqraadiyadii kala dambayntuna ay ku shaqaynayda insha Allahu haddii Alla yidhaahdo. Qodobka labaadna wuxuu arrinta ku saabsan ciidamada. Sida dastuurka qodobkiisa 124aad uu qeexayo, ciidamadu waxay u xil saaran yihiin dhowrista shuruucda dalka, ilaalinta dastuurka iyo sidoo kale inay dhexdhexaad ka noqdaan siyaasadda oo siyaasadda aysan ku milin. Nimanka saraakiisha ee ciidamada hogaaminaya waxaan u sheegaynaa, faldembiyeed kasta ay la yimaadaan sharciga ayaa ku ciqaabi doona, Farmaajana kama difaaci doona berrito cadaaladda. Waxaan u sheegaynaa inay ka waantoobaan amarada qaldan ee la siinayo oo aysan dalka iyo dadka qalalaaso u horseedin, lagumana dhaafi doono insha Allahu hadday sharciga ku tuntaan. Xuquuqda dadka u soo bannaan baxay inay fikirkooda cabiraanna dhibaato ay gaarsiiyaan laguma dhaafi doono insha Allah. Waxaan arkaya qola hadda wasiire iyo taliyaal ciidamaha iskugu jiro COVID-19 layskuma imaan karayo, layskuma soo bixi karo. Anugu ma aqaan COVID-19 wax taliyaha booliska iyo militariga iyo nabad sugidda ka quseeya inay shir jara inta ka qabtaan yidhaahdaan COVID-19 aa jira. Wax ka quseeya aniga ma fahmin, laakiin waa dhaqan xumada hadda la barto Farmaajo hadda hormuudka uu yahay. Waan uga digaynaa markale qolada la socota Farmaajo. Nin reer Muduga hadda kor waxaa la yidhi baabuuru soo raacaa la yidhi. Sida caadada marka baabuurta la raaco, marka busteejo kasta la marayo ama magaalo kasta la marayo, waa la sheegaa, waxaa la yidhaha meel hebel ayaa la joogaa, si dadka meeshaas ugu socdo dadka qaarkood inay seexdaan aa dhici kartee aysan ugu habsaamin oo maalinkaas ay ugu degaan. Nin reer Muduga marka baabuur soo raacaa la yidhi. Cabaar markuu baabuurkii soo socday ayaa ninkii krishboyga wuxuu yidhi, yaa la yidhi, qabuuraha Barakaad, qabuuraha Barakaad, qabuuraha Barakaad, xaynaa degtaa la yidhi. Cabaar gaarigii markuu socda haddana waxaa la yidhi, yaa la yidhi, qabuuraha Salaaxudiin, qabuuraha Salaaxudiin, qabuuraha Salaaxudiin. Markaasuu baabuurkii ka boodaan, waa carara. Marka waa laga daba orday, waa lasoo qabtay. Waxaa la yidhi, war maxaa kugu dhac? War gaarigaan aakhira u socdaa ha kadeguna. Nimankan wareersana u haysta Farmaajo inuu weli nool yahay, waxaan leenahay gaariga Farmaajo aakhiro tegay, walaalayaalo, meel dambe usii socotaan idiima harin, baabuurkan ka soo haray. Dalkiin iyo dadkiina wax la qabtiin, wax dhibaataa oo jira lama arko. Farmaajona dadkaan waa naceen, Soomaalina waa nacday, soona laaban maa insha Allah haddii Alla yidhaah. Dadkiina wax la qabtiin, walaalayaalow, soo dhawaada. Xilal haddaad rabtiin kuwa soo socdaa la idin siinaa, haddaad xataa kuwa naga u sharaxantiin annagaa idinku soo dhaweynayna. Dalkan iyo dadkaana badbaadi ugu baahan yihiine, ummaddan ninkaan intaan ka badan laguma dulaahi karee ka soo haraan leenahay baskaan aakhiro u socda. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.